Baan isu qaybinaa. Ajwal aroortii markaanu baxayno waxaan sii dirnaa tiim sahama oo gaari tiina oo sahama wuxuu sii eegaa dadkan xaggay ugu badan yihiin. Ajwal waxaa run ah qofka markaad meel wax ku siiso, qofka maanka qaba meeshii inuu maalin walba joogayo is oranayo wixii baa lagugu keenayaa. Marka qofkeena la dhiban xanuunka maanku caqligiisu siimaayo in uu dhaho meeshana maalin walba wax lagu keenaya xaggaasi. Marka saacad ilaa 2 saacadood ay nagu qaatay inaanu dadkii helno, aanu ay magaalada ku kala fiirsan yihiin, inaanu magaalada wareegno oo aanu soo raadino ayay noqotaa. Laakiin meel cayiman oon ugu tagno dadkii ma jirto. Caqabadaha ugu waaweyn la kulmay waxaa kamid ah in dadkii aanay arrimahan aanu hayno aanay ku baraarugsaneyn. Markaanu qof caawinayno, marmar waxa si aanu dadkii u tusno in aanu wax qabanayno dadkii, maadaama dadkii wax soo bixiyaan tusno in waxay soo bixiyaan ay meel fiican ku baxayaan, waxay nagu qaatay inaanu sawirno. Dadka qaar baa ku oranaya mashruuca kusoo qaadateen. Dadka qaar baa adigu falcelin aan fiicnayn aad kala kulmi doontaa, aanu kala kulnaa inta ugu badan. Taasoo kale waxay caqabada ugu waaweyn anaga ninii timiya. Laakiin taa cagsigeeda waxaa jira dad iyaguna aada u fiican oo runtiina dhiirigeliya. Dadka afurka la siinaya ajir waa dad soo soomanaa, waa dad caafimaadkooda qabay, waa dad iyagu haddii efan aanay waxba waayaan iyagu maankoodu siin in iyagu xun doontaan ama afar ku doontaan ama xoogsadaan, iyagu xun sideedu waxay cunaan heliya mar walba. Laakiin groupkan aan focuska saarno waxa weeye groupka dadka la dhiban xanuunka maanka. Qofkeenii la dhibana xanuunka maanku isagu kuma oranayo actually waxisi, oo haddii uu efan ku dhaa waxisi, dadkeeni wax ka qaba phobia, qof xumada in qofkii dilayo actually ka yaacayaan. Marka anagu focuska waxaan u saarnay dadkaas waxa weeye dad aamusan oo aan dadkii wax weydiin karayn oo dad aan soonkii ku waajibin.
Waxaa laga yaabaa inaad maalin walba hesho afur dhammaystiran, balse taa beddelkeeda waxaa jira dad badan oo aan haysan waxay ku afuraan. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo maanka ka xanuunsanaya oo ku sugan caasimadda Hargeysa gudaheega, kuwaasi oo inta hor Ramadaanta soo gelin ka hor waxay cunaan ka heli jiray waxyaabaha ay hudheeladu siiyaan iyo sidoo kale cuntooyinka ay siiyaan dadka qadiyey, balse marka Ramadaanta lagu jiro aan haysan waxay cunaan. Halkaana ku sugannahay oo xarunta ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi ayaa waxay dhallinyaradani ka shaqeeyaan siday wax u siin lahaayeen dadka maanka ka xanuunsanaya ee ku sugan caasimadda Hargeysa, kuwaasi oon haysan dad wax siiya, maadaama oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Daawadayaal, iminka waxaa garabka ku sugan guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi, Xasan Maxamuud Jaamac. Guddoomiye, soo dhow, aad baan kaaga mahad celinaa saa marka koowaad nagu soo dhaweysay xarunta ururka. Soo dhow, Guri Media kusoo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guri Mediana waan soo dhaweynaya, waxaan kusoo dhaweynaya xarunta ururka dhalinyarada Cafaariigsi. Soo dhawaada.
Madhunahay guddoomiye, waxaad warbixin naga siisaa ururka dhalinyarada Cafaariigsi Organization, anagii bulshadaba intaan garanaynin iyo inta garanaysaba, bal wuxuu shaqadu qabto iyo xilligaad aasaasteen, warbixin kooban ururka ku saabsan bal noo dulmar.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baan ku mahad celinayaa. Ururka dhalinyarada Cafaariigsi waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, waa urur ka shaqeeya samafalka, waa urur aada uga shaqeeya caawinta bulshada aadka ugu tabaalaysan ee ku dhex nool Hargeysa. Sidoo kale waa urur ka shaqeeya wacyigelinta bulshada. Sidoo kale waa urur ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Laakiin waxaan focuska ugu weyn aanu saarnaa inaanu caawino bulshada tabaaleysan ee ku dhex nool magaalada Hargeysa. Waxaanu aada usii focuska usii saarnaa ama aan usii caawinaa iminka oo kale bisha Ramadaan waxaanu caawinaa dadkeena dhiban xanuunka maanka. Dadkeena saa wada ogtihiin, maalmaha aanay Ramadaanta ahayn waxay ku nool yihiin hambooyinka hodheelada iyo wixii xafidaheena kasoo hadha. Marka markay Ramadaan noqoto actually waxaa adkaatay dadkaasi inay wax meelaha ay wax ku cuni lahaayeen inay helaan, maadaama iyaga aan soon lagu lahayn. Marka waad ila soo arki kartaan xafiiskaanu cunto ugu sameynaa, actually meelaha ay joogaana waanu gaarsiinaa. Marka guud ahaan intaanu waxyaalaha aanu qabano intaasa kamid ah, barnaamijyo kale oo aanu qabanana way jiraan.
Waayahay guddoomiye, imikaanu nimidnay xafiiska, waxaa ka socotay shaqo in raashin la diyaarinayay. Waad saadii sheegtay aad u geynaysaan dadkan maanka xanuunsanaya ee caasimadda Hargeysa gudaheeda ku nool ee markaasina dad aan wax siiya hayn. Imise sanaad wadeen hawshaas?
Aad baad walaal mahadsan tahay. Iminka waxa weeyaan sanadkii afraad ee aanu wadno hawshan aanu ka caawinayno dadkeena dhiban xanuunka maanka. Kolley waxaa la isir weydiinayaa waxa xaggaanu ka keenaa waxa aanu ka caawinayno, maadaama aanu dhalinyaro u badan nahay, aanu dhalinyaro iska nahay. Fanka ama waxyaalaha aanu ka caawinayno dadkan waxaanu ka keenaa fundraising, public fundraising baanu sameynaa. Bulshadaanu kasoo ururinaa. Qaar waxay nagu darsadaan khudaar, qaar waxay nagu darsadaan bariis, qaar wax bay nagu darsadaan. Xafiiskaanu isugu keenaa, kadib xafiiskeena habluhu ay ku kariyaan. Marka xaggaasaan uga qaadnaa oo aan ugu geynaa bulshada dadkeena la dhiban xanuunka maanka. 4-5, 4-tii sano ugu dambeeyana mashruucan waanu soo wadnay. 4-tii sano ugu dambeeyay waanu soo wadnay.
Waayahay, dadkan waynu ognahay oo magaalada way kala fiiqsayin, qofka meel buu joogaa. Sideed kusoo heshaan dadkan oo halkeed ugu tagtaan?
Waa su-aal aada u habboon. Waxay nagu qaadataa Sagaalka degme ay magaaladu ka kooban tahayba waanu tagnaa, timan baanu isu qaybinaa. Ajwal aroortii markaanu baxayno waxaan sii dirnaa tiim sahama oo gaari tiina oo sahama wuxuu sii eegaa dadkan xaggay ugu badan yihiin. Ajwal waxaa run ah qofka markaad meel wax ku siiso, qofka maanka qaba meeshii inuu maalin walba joogayo is oranayo wixii baa lagugu keenayaa. Marka qofkeena la dhibin xanuunka maanku caqligiisu siimaayo in uu dhaho meeshana maalin walba wax lagu keenaya xaggaasi. Marka saacad ilaa 2 saacadood ay nagu qaatay inaanu dadkii helno, aanu ay magaaladu kala fiirsan yihiin, inaanu magaalada wareegno oo aanu soo raadino ayay noqotaa. Laakiin meel cayiman oon ugu tagno dadkii ma jirto.
Marka waxaa jira urur Sahan la yidhahdo, markaas iyagu dadkii idiga sii horeynaya.
Aha, ururka Sahanka la dhahaa waxay sii baxaan 11-ka, 11-kay sii baxaan iyaga. Tiimkaas ayagu baxo oo sii raadiya dadkaas. Kadib ajweli waad arki doontaa waxaanu sameynaa maanta haddaad raacdaan okay weeye. Waxaanu sameynaa, waxaan ku wada hadalaa fomiyaal iyo group WhatsApp baan ku wada hadalaa call, saan isugu tilmaano halkaan anaa soo maray iyo halkaad joogtaa, maadaama sagaalka degme ee magaaladaba aanu maro. Caqabada ugu weyn waxa weeye saan dadkaa ku heli lahayn, laakiin at the end of the day dadkii waanu helnaa oo waanu gaadhnaa. Marka saasaan ku helnaa inta ugu badan dadka ku kala falaq dadkeena dhibanka ay ku kala falaqsan sagaalka degme ee magaalada.
Kowdii ay ku dhowdahay saacadda amba kowdii ay daqiiqada dhaaftay, waad shaqaynaysaana, weli hawsha waad ku guda jirtaan. Bal hawsha ilaa goormaad soo gashay, ilaa goormaad ka baxda oo dhamaysaan?
Anagu waanu kala duwannahay. Habluhu iyagu Ilaahay khayr ha siiyo toddobadii soo galaan si ay cuntada u diyaariyaan. Annaga ragga iyaguna waxaan soo galnaa 8, 9-ka ilaa meelaha, si aanu iyaga uga caawino howlaha externalka ee tusaale ahaan u baahan, haddii biyo loo baahanayo, haddii wax kale loo baahanayo. Laftaygu timirta waan la xirxirnaa. Marka habluhu toddobadii soo galaan, anaguna ugu dambeyn 9-kaanu soo galnaa. Iminka waad na raaci doontaan. Waxaanu qadida qaybinteeda bilownaa 9-koo gowa. Waxaan ujeedaa 1-da gowa, 1-da duurnimo ayaanu qaybinteeda bilownaa. Ku dhowaad 4-ta galabnimona waanu dhamaynaa saanu dadka u raadinayno. Waad arki doontaa gawaadhi afar gaadhi ah ayaa nala shaqeeya oo sagaalka degme magaaladaba aanu kasoo raadinayo, aanu u kala tagnaa.
Waay gudoomiye, ugu dambeyn waxaad tihiin urur dhalinyara oo dee dhalinyarada wada badantihiin. Bal dadka muxsiniinta ee inkastoo sheegtay iminka badda dee dhaqaalo dadka idiga soo gala dadka siisaan, fariin noocee diri lahayd odhan lahaydeen?
Aad baad walaal mahadsan tahay. Kulley saad aragtay waxaan iska nahay dhalinyaro. Anoo guddoomiye ilaa iyo qofka nagu hooseeya waa qof aan awooda unpaid baan nahay, volunteer baan ku shaqeynaa. Dadka bulshada waxaan ka codsan lahayn ama aanu ugu baaqi lahayn in ay barnaamijyada khayriga ay nagala soo qayb qaataan. Kolley lambarada iyada iyo accounts-kayga waxaan rajeynayaa shaashada aad idinkuna soo dhigi doontaan, inay wixii ay awoodaan tabarcaadka, maadaama aanu anagu dhalinyar nahay oo aan xoogii ku caawinay, in dadka muxsiniinta ay kale iyaguna ay maalkooda nagu soo caawiyaan, si aynu bulshadeeni ama dadkeena dhibana xanuunka maanka aynu wax fiican u gaarsiino. Intaasaan u diri lahaa baaq. Ururka dhalinyarada Afaariis marka laga yimaado arrimaha samafalka, wuxuu dhalinyarta tusaa, uu baraa leadershipka, wuxuu baraa dhalinyartu say u shaqayn lahaayeen, shaqa carbin ayuu noqdaa. Anigan kula hadlaya markaan barta nimanayay, markaan iskuulkayga dib ugu noqdo classmateskayga qaar kamid ah way daawan doonaan, waxaan ahaa qofka iskuulka ugu qofka galaaska ugu miskiinsan. Dhaqankaygu aad uma fiicnayn, laakiin alxamdulilah iminka waa adiga arkaya in intaasoo dhalinyar ay xarunta ku xiran tahay ee aan maamulo. Marka waa alxamdulilah, intaasoo sanana waan kusoo dhex jiray.
Wax caqabada waa is leedahay waad kala kulantay intaad bulshada u shaqaynaysay ama intaad guddoomiye ahayd ama intaad xubinta kusoo shaqaynaysay? Bal wax caqabada is leedahay amba ururka guud si guud ba idiin saamaysay amba si gaar oo caqabada ururka haysa idila kulantay ma jirta?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan anigu caqabadaha ugu waaweyn la kulmay waxaa kamid ah in dadkii aanay arrimahan aanu hayno aanay ku baraarugsaneyn. Markaanu qof caawinayno, marmar waxa si aanu dadkii u tusno in aanu wax qabanayno, dadkii maadaama dadkii wax soo bixiyaan tusno in waxay soo bixiyaan ay meel fiican ku baxayaan, waxay nagu qaatay inaanu sawirno. Dadka qaar baa ku oranaya mashruuca kusoo qaadateen. Dadka qaar baa adigu ficilin aan fiicnayn aad kala kulmi doontaa, aanu kala kulnaa inta ugu badan. Taasoo kale waxa caqabada ugu waaweyn anaga nin timiya. Laakiin taa cagsigeeda waxaa jira dad iyaguna aada u fiican oo runtiina dhiirigeliya oo contribution markaan arkaan anagoo dad caawinayna iyaguna wax nagu darsada. Laakiin ka urur ahaan caqabada aanu la kulanno markaan wax caawinayno ayaa ah in dadku ay aanay arrinkan socialka ama arrimahan aan samafalka aan bulshada ku caawinayno aanay fahansanayn oo iyagu hadallo dalqaafo badan aanu kala kulanno. Laakiin si cagsigeeda saan kuu sheegay, dad aada noo dhiirigeliya na way jiraan oo iyagu Wax nagu caawiya macalaa iska daa inay na dhiirigeliyaan. Ka aniga ahaan haddaan iskala hadlo ururka, markaan kusoo biiray actually saan kuu sheegay wax badan ayaan ka faa'iiday, leadershipka, communication badan oo dad ku xidhmay. Wax challenge oo intaan ururka ku jiray personal ahaan ii soo gaaray ma jirin. Laakiin marka laga yimaado caqabadaha dibadda ee ninkooda dhacaya aniga guud ahaan.
Way Xasan, qof aad si gaar ugu mahad celinayso sideeda ururkiinaasi wada gacan qabtay oo wax weyn buu idin taray ma jira?
Aad baad mahadsantahay, waa su-aal aad u fiican. Qof keliya ma oran karayo. Haddaas dhaho kolley dad badan way jiraan. Waxaan doonayaa inaan shan qof ilaa afar qof ka sheego. Waxaa suuragal inaan dad ilaawaana, laakiin dadka aan ilaawin micnaheedu maaha inaanan abaal u hayn ama inaanay magaranaysaa aanan ogsiinin. Kolley wixii kow la dhahaa igu dhamaaday. Actually waxaan doonayaa qofka koowaad ee aan bartan uga mahadnaqana inuu noqdo Mayor Cabdikariin Axmed Mooge. Mayor Cabdikariin Axmed Mooge ilaa iyo asaaskaygii wuxuu noo ahaa dhiirigeliye, wuxuu noo ahaa backbone ama lafdhabar aan mar walba ku tiirsano. Ilaa imikadan maantada aan kula hadlayo contribution aanu bulshada aanu ku caawino dadka ayuu nagu darsaday, ka dowlad haasana ay nagu darsadeen. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo dowladda hoose oo aan isaga u salaamayo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, doonaya u mahad celiyo Cabdirashiid Dahabshiil oo isagana Ilaahay khayr badan ha siiyo, barnaamijyada aanu qabano aad nooga gacan qabto oo aad nooga caawiya. Mar saddexaad waxaan doonayaa inaan sidoo kale u mahad celiyo Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha keydka raashinka qaranka, oo ah isaguna qofka naga caawiya barnaamijkan iminka Ramadaanta oo kale, raashinka isagaa na siiya. Faysal Cali Sheekhna aad baan doonaya inaan ugu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ilaawin shakhsi aad noogu qaaliya, gudoomiye Cumar Axmed oo gudoomiyihii hore ee degmada 26-ka Juun, oo isaguna oo ah waayeel oo mar walba isagu aad noogu dhex jira, isagana waxaan doonaya mahad celiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa marka laga yimaado waayeelka inaan nin aanu saaxiibanahay oo asaasihii ururkan ahaa, Maarig Xashi Jaamac, inaan isagana bartan uga mahad celiyo. Actually wuxuu ahaa asaasihii ururka, iminkana aad noola shaqeeya. Maar waxaan doonaya mahad celiyo aan ku dhaho aad baad mahadsan tahay. Laakiin cid kastoo ururka wax ku darsatay ama Cafaarisi tala tusaale wuxuu ku darsatay, abaalkooda waan u haynaa, bartana waan uga mahad celinaya dhammaantiin. Ugu dambeyn waxaan doonaya mahad celiyo Guure Media oo nagu soo booqday xafiiskeyga weliba saacad aad u xun oo kowdiya, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad u salaamayaa tahay Sagal Guure oo iyagana aad u salaamaya kulahay Ilaahay ka shaasiiyo. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan ilaawi doonin kolley Cafaarigsi wax dhalinyaro wada volunteer ah ha ayaan wada nahay. Waxaan nahay wada volunteer, aniga ilaa iyo qofka ugu hooseeya inaga midkaahi waxaan nahay volunteer baan ku shaqeynaa. Waan dhalinyaro waxaan nahay, marka aniga laga imaado dhalinyaro waxa weeye aad u dadaalaya oo mutacalimiina oo doonaya inay bulshadooda un wax ku darsadaan, oo waa dhalinyaro waxaan nahay jaamacadaha dhigta. Laba qof saddex qof baaba jaamacadaha naga dhameeyey actually anoo sanadkan dhamayn doona, laakiin waa dhalinyaro is yidhi maxaa bulshada u qaban karaysaan, idinka wax dhigan karaya, maxaa bulshada u qaban karaysaan. Guud ahaan dhalinyarta ururka ka shaqeysa waxa weeyaan dhalinyar aan is oran kari waa labeyntii Somaliland oo dhan. Waa dhalinyaro dadnimo sifahoodii oo dhan ku sifaysmay. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dee la-aantiin Cafaariisi iyo Somaliland iyo waxay bulshada qabanaa midna ma muuqdeen. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Walaal wasaa sheegtay, waxaa jira ururo kale ama kooxo kale oo iyagu dadka afurka siiya. Dadka afurka siinaya ajir waa dad soo soomanaa, waa dad caafimaadkooda qabay, waa dad iyagu haddii efan aanay waxba waayaan iyagu maankoodu siin in iyagu xun doontaan ama afar ku doontaan ama waxba ogsadaan, iyagu xun sideedu waxay cunaan heliya mar walba. Laakiin groupkan aan focuska saarna waxa weeye groupka dadka la dhiban xanuunka maanka. Qofkeenii la dhibana xanuunka maanku isagu kuma oranayo actually wax isii, oo haddii uu efan ku dhaa wax isii, dadkeeni wax ka qaba phobia, qof xumadeen qofkii dilayo actually ka yaacayaan. Marka anagu focuska waxaan u saarnay dadkaas waxa weeye dad aamusan oo aan dadkii wax weydiin karayn oo dad aan soonkii ku waajibin. Marka waxaanu sanidhi iyagaa ka fursad badan dadkan sooman. Actually dadka soomana waa way fiican yihiin maadaama ay group kala helayaan. Anagu waxaan ugu keliyeysan inaan dadka la dhiban xanuunka maanka aanu anagu Ramadaanta aan quudino. Sidoo kale barnaamij kale waa jira ah ciidsiin.
Ciidsiinta.
Iyagaan ciidsiinaa intaan
Marka carruurta mise dadkan aad laftooda?
Dadkan laftigooda ciidsiinaa, oo waxaanu sameynaa intaan ururino maalinta ciid ka horeysa ayaanu u xiirnaa, dheerkaanu ka wada bedelnaa, dhar cusubna waanu siinaa. Actually caruur kale oo iyaduna waxaa nagu xiran danyara oo iyaguna aanu ciidsiino Ramadaanta.
Rabaan sidoo kale waxaa jira faamiliyo danyara oo aanu siino cunto dhammaystiran oo ay bishii ku noolaan karayaan. Marka guud ahaan barnaamijyadaas waxa weeye barnaamijyada aanu qabano. Actually, barnaamijkan ah inaanu caawino dadkan la dhiban xanuunka maankana, qodobkaas ah qodobkaan u dooranay.
Waayahay daawadayaal, imikay tahay 1dii barkii duhurnimo, waxaanu ka dhaqaaqi doonaa xarunta ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi, annagoo markaasi u jahaysan, sida guddoomiyuhu sheegay, halkii loogu qaybin lahaa dadkii maanka ka xanuunsanayay raashinka. Guddoomiye, bal soo dhowow, dadkan seed ku ogaateen halkeen ku soconaa imika?
Aad baad walaal mahadsantihiin. Dadka waxaan kusoo ogaanay tiim inaga horeeyaad arki doontaa oo iyagu xilli hore sii baxay. Dadkaasaa noo sii sheegay in xaggay dadka marba u badan yihiin. Marka actually dadku inta u badan waxay joogaan xagga suuqa. Suuqa waxay u joogaan suuqa listi waxba ka heliysaan suuqa, dadku way ku yara badan yihiin. Marka iminka suuqaynu sii mari doona, gaadhi baa suuqa tegi doona, gaadhina wuxuu tegi doonaa daantina kici doonaa daantan Axmed Dhagax iyo xaggaas gaadhina tegi doonaa. Idinku waxaan rajeynayaa maanta gaadhigan suuqa aad raaci doontaan, aad nala socon doontaan. Marka iminka suuqa ayaynu tegi doonaa ilaa iyo 40 insha Allah. Hawshan baa hawshan qaybintaa socon doontaa.